Ninka sidaan u hadlayo waa taliyihii ciidamada Danab ee aagga Jubbaland, waa Carab Dhiig. Ciddii taqaanaa taqaano. Waxa uu si toosa isugu dhiibay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii ugu dambeysay haddaad arki jirteen ciidamada Jubbaland oo isku dhiibayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maanta waxaad indhihiina ku arkaysaan in ciidamadii Danab ee militariga Soomaaliya ka tirsanaa ee aagga Jubbaland ka shaqaynayey, shaqada culusna ka hayay, inay isku dhiibeen Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, gaar ahaan taliya Carab Dhiig oo aad hadalkiisa ka arkaysaan. Wuxuu weerar toos ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliyaha ururka 18aad ee kumaandoosta Gorgor, Xasan Ciraaqi. Wuxuu si toosa weerar ugu qaadayaa, sidaad ka arkaysaanba, xubnahan aan soo sheegay, si gaara dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu faragelin toosa ku sameynayaa ciidamada iyo siyaasadda oo la kala ilaalin jirayba, si gaara ciidamada Danab oo u qalabaysan ama u carbisnaa ka hortegista argagixisada, burburinta goobaha argagixisada ku dhuumaaleystaan iyo baadigoobka argagixisada iyo marinadooda. Marka intaa laga soo tago, Carab Dheeg waxa uu si toos uga xadgudbayaa qaanuunkii ciidamada Danab iyo shuruucdii gebi ahaanba. Dowladda federaalka Soomaaliya xilkama ka qaadi doonta maalmaha soo socdo, mise sidaan ayaa lagu gaabsan doonaa? Carab Dheeg waxa uu muuqanaysaa inuu si toosa isugu dhiibay ciidamada Jubbaland, gaar ahaan madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaan. Marka laga soo tago dhanka ciidamada Jubbaland ama ciidamadii Axmed Maxamed Islaan guud ahaan ama xoogoodii ayaa lagu soo qulqulayaa ama ku soo qulqulaya saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kudhaa iyo magaalada Buurgaabo. Waxay xoog ku galeen saldhiggii Imaaraadka Carabta ama xeradii Imaaraadka Carabta ku lahaayeen dekeda magaalada Kismaayo. Waxay si xooga uga qaateen laashashkii iyo doomihii si ay ciidamo gidhaasha ugu soo daabulaan halkaasi. Ciidamo Liyu Boolis ah ayaa la warinayaa inay soo galeen gudaha magaalada Kismaayo, iyagoo halkaasi laga soo daadgureynayo. Sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalmo ka hor Etoobiya la geeyey, ayaa saacadihii ugu dambeeyey wuxuu abaabul ciidan ka wadaa deegaanka gobolka Gedo, si gaar ah xuduudda dhanka gobolka magaalada Dolow Ado, gobolka Liibaan, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, si uu halkaasi uga soo abaabulo ciidamo fara badan oo kumaan kunoo Etoobiyaan ah oo halkaasi ku sugan ayuu soo horkici doonaa. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu horay uga tirsanaan jiraba sirdoonka dowladda Etoobiya. Wuxuu in muddo 20 sano ku dhow xiriir toosa la lahaa ciidamadii TPLF, isagoo sida haddana ka muuqato oo la shaqaynayo Abiy Axmedka xilka haysto ama xisbiga EPRDF ka hadda la wareega ama Barwaaqo la magac baxay ee Abiy Axmed hogaaminayo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo waxay si adag uga dhiidhiyeen ama uga hortageen damacii guracnaa ee Maxamuud Sayid ku doonayey in ciidamo Itoobiyana ku keeno magaalada Beled Xaawo. Shacabka Doolow ayaa sidoo kale bannaanka yimid. Heer Luuq weli waa la sugayaa, Garbahaareyna warkeedu waa cadya. Gobolka Gedo waa halka magaalada Raskamboni saacadihii ugu dambeeyey abaabul iyo dhaqdhaqaaqkii ugu xoogana ayaa ka socdo. Kama hor dhici doono. Waxaa gaaray madax sare, waxaana gaari doonta madax kale. Taliyihii ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, generaalka qalqalka ku abuuray Axmed Madoobe, Khaalid ama Sahal Cabdulaahi Cumar Khaalid oo halkaasi gaaray ayaa la filaya inuu maaragtaa dhaqdhaqaaqiisa aad halkaasi uga sii tallaabo, magaalooyin badanna ay isku sii fidiyaan ciidamada Raaskambooni ku sugan. Raaskamboni waxay noqon doontaa qalqacadda ugu sarreysa ee laga hago ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan xuduudda Kenya ee aagga Jubbaland guud ahaan, iyagoo halkaasi ka xoreyn doona deegaanada hare argagixisada ku dhoomaaleysanaysa iyo nabadiidka. Wixii xog ah ee kusoo kordho halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Muuqaalka noqo qofka ugu horreeya ee daawado, siina share gareeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo dhan. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xaqiiqooyinka rasmiga ah. Wax walba kusoo kordhana waad la socon doontaan. Aad baa mahadsantihiin.